Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland ayaa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo raashin ugu qaybisay dad kala duwan oo ah danyartii degmada Ceelwaaq ku sugnaa. Deeqdan gargaarka ah oo ay Isutagga Imaaraadka Carabta ugu deeqday shacabka Jubbaland ayaa qayb ka ah deeq gargaar ah oo 12,000 oo qoys oo deegaanada Jubbaland ku sugan ama ku kala nool loogu talagalay in la gaarsiiyo, iyadoo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland uu hogaaminayey suuragelinta iyo hirgelinta barnaamijkan gargaar qaybinta ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland, Maxamed Cismaan Jaamac Jeemis, ayaa door weyn ka qaatay sidii dadka danyarta ah ee degmada Ceelwaaq ku sugan loogu qaybin lahaa, isagoo garab ka helaya maamulka degmada Ceelwaaq. Ugu horreyn, qaar ka mid ah shacabkii ka faa'iidaystay gargaarkan loo qaybiyey 1000-ka qoys ayaa ka mahadceliyey deeqda ay Isutagga Imaaraadka Carabta ugu deeqeen Jubbaland, ayay sidoo kale ugu mahadceliyeen doorka ay ka qaadatay.
Magacayga waxaa la Suleeq Xasan Cabdiraxmaan, waxaan ku noolahay degmada Ceelwaaq. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, raashinka waxaana soo gaarsiiyey wasaaradda masiibooyinka, waxaana soo gaarsiiyey maxay ahayd wasiirka, wasiir ku-xigeenka, way mahadsan yihiin. Anaga raashinkan hadda waa intii magaalada degan waayey, kuwii barakacyaasha oo duurka ka soo tagay oo xoolaha ka dhammaadeen duurarkay daadsan yihiin. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, hadda Ilaahay roob waana siiyey, raashinkanna ma baahitiraayo dadka reer baadiyaha duurarka gaajo ugu dhammaanayo. Kuwan hadda magaalada iskale waxaan ka codsanaynaa wasaaradda inay raashinka noogu soo daraan, intaana ma baahitirayso, in naloo soo badiyo kuwii baadiyaha jooga iyo kuwii tuulooyinka ku nool iyo kuwii magaalada ku noolba, in raashin badan oo annaga aan maxay ahayd oo na deeqa, Ilaahay baa wax deeqa, in naloo keenaan rabnaa haddii Ilaahay idmo.
Raxmaan raxiim, oo la yiraahdo Deeqa Xasan Cumar la yiraahdo. Maanta halkan waxaan u joognaa raashin noo keentay Jubbaland oo noo keentay kuwa masiibooyinka, masaaridda masiibooyinka noo keentay, oo maanta si fiican u qaadanayno, oo dhib ka dhicin, oo waxba ka dhicin, oon dhib ka dhicin, oon waxba ka dhicin, oon roob hadda waan helnay, roob badan baan helnay, laakiin inta hore dhibaato nagu maqneed kulle nagu maqan tahay, masaakiin oo tiro badan oo waxba haysanin.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelwaaq ayaa dhankiisa ka hadlay raashin qaybintan 1000-ka qoys loogu deeqay.
Waxaan joognaa degmada Ceelwaaq oo maanta uu marti noogu yahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka maareynta masiibooyinka, Master James, halkan oo laga bixinayo deeq ay noogu soo deeqday stateka Jubbaland noola soo mariyey buu wasiirku halkan ku bixinayaa. Ilaahay maanta hadda roobkii xalan nagu bilowday ilaa hadda waa da'ayaa, biyo meelaan marna male. Ilaahay deeqdiisa waana siiyey, statekuna wuxuu gacantii uu ku hayay isagana waana soo gaarsiiyey.
Gabagabadiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland, Maxamed Cismaan Jaamac Jeemis, oo qayb weyn ka qaatay hirgelinta barnaamijka deeqda 1000-ka qoys ah loogu qaybinayey danyarta ku nool degmada Ceelwaaq, ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay. Waxa uu xusay in deeqdan ay tahay mid loogu talagalay dadka danyarta ah ee nugul ee ay abaaruhu saameeyeen, isagoo mahadcelin ballaaran u diray dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo gargaarkani ku deeqday.
Annagoo oo gudanayno siyaasadda dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaan fulinaynay raashin ka timid Imaaraadka Carabta, kaas oo 12,000 oo qoys uu yahay, qaybna ay ka tahay degmada Ceelwaaq. Degmooyinka Soomaaliyeed Jubbaland sideedda goobood loo kala qaybiyey, taas baan qayb ka nahay oon maanta soo gaarnay raashinkaas oo raashin aad u fiican oo tayo leh, bariis, bur, saliid iyo sokor, oo aan ka qaybinaynay Yurkut, Luuq, Doolow, aan ka qaybin doono Doolow, Ceelwaaqoon maanta joogno, Afmadow, Dhobley, Kismaayo iyo degmada Badhaadhe iyo xeebaheeda, jasiiradeeda. Wasaaraddu howlwadeenadeeda iyo wasiirkaba, annaga dhammaanteen waxaan fulinaynaa awaamiirtii Madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan oo ahayd inaan u adeegno ummadda Soomaaliyeed ee mas-uuliyaddan u qaadnay, taas oo aan si hagar la'aan ah aan inaan ugu adeegnaan waxsanahay. Degmada Ceelwaaq waa degmo abaari dhibaatooyin ku dhacday, waa degmo Inta badan gooni u go'nayd oo ahayd maaragtay hay-adihii samafalka iyo soo gaari waayeen, wasaaraddu waxay go'aansatay in ay gaarsiiso wax alla wixii dowladda Jubbaland ay soo gaarsii ay hesho. Marka shukri calaa waajib weeye, waa shaqadeennii annagaa nolo igmaday, waxa weeye waa dadkeennii inaan u adeegno weeye. Insha Allahu tacaala, ilaah hadduu qadaro, degmooyinka noo dhiman oo ah hadda intaan ka malaynay laba soon baa inoo dhinaanayso. Maanta haddaan tan qaybino, waxay inoo dhinaanayso Dolow iyo Kulbiyow, labadaasaa inoo dhinaanayso insha Allahu tacaala. Kulbiyowna berri buu wasiirka gaari doonaa, anna insha Allahu tacaala berri baan gaari doonaa Dolow. Saas daraaddeedna raashimadiina meelihii ku diyaarsan yihiin, waana bixin doonaa Ilaahay hadduuna gaarsiiyo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Dadweynaha meesha waxaan kula dardaarmayaa si wanaagsan inay raashinka u qaataan kooda, maadaama degmadu aad u ballaaran tahay, dadka lasoo xulan ay dad aad u danyara yihiin, dad kaloo danyara laga yaabaa inay maaragtay ay joogaan. Saas daraaddeed waxaa la rabaa inay dadka isu naxariistaan oo maaragtay ay raashinka wax ka siiyaan.
Yaxya Cali Shukri, Somali Cable, degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo.